Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kitaabu nuduur walaymaan. Qaala ashaaficiyu: man xalafa biallahi jala dikruhu aw bismin min asmaa'i illahi faxanida facaleyhi alkafaara. Hadalka ma jooga arrintaas, waa maxalu itifaaq. Man xalafa billaahi, ninkii Ilaahay ku dhaartay, jala dikruhu, magaciisa koryaaliye, aw bismin min asmaa'i illaahi, wallaahi ama waraxmaani ama waalcasiizi waalqadiir oo kale, faxanitha, wuxuu ku dhaartayna sameeyey, facaleyhi alkafaara. Hadaa tiri: wallaahi laa adkhulu haadihi daar, markaasaad waad gashay. Marka taas waxaa la yidhaahdaa xinthi baa la yidhaahdaa. Marka xinthi waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu ka dhaartay uu sameeya. Marka facaleyhi alkafaara. Kafaaradana suurat lmaa-ida lagu caddeeyey: dalika kafaaratu aymaanikum, fakafaaratuhu icaamu casharati masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiri qaba, faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum. Afar shay baa kafaara noqon karo, saddexna ay tahay khiyaar, yacni inaad addoon xoraysid iyo inaad 10 miskiin qoodisid iyo inaad arad bixi. Saddexdaas midkii kuu sahlan samey. Saddexdaas, faman lam yajid fa siyaamu halaathati ayaamin. Dadka hadda waxayba dhaqan ka dhigteen dhaarba haddii uu galo inuuba soonkiiba iska bilaabayo. War adiga soon intaan la bilaabin horta wixii kale ma kartay mase ma karin? Ghaalibu nnaas 10 qofood inay quudiyaan wax lama ah. Kiswada waaba adag tahay, cidqu raqabana hadda waaba sii adkaatayba. Laakiin midda la awoodi kara waxaa adigoo 10 suus bixi kartid ama 10 mud bixi kartid, ma banaana inaad siyaam aadid. Waa midda loo badan yahay. Faman lam yajid ou Ilaah yiri, arrintaas ninkii kari waayo, fa siyaamu halaata ayaam. Marka kafaaradii waxaa loogu magacaabay dembigii baa lagaa rafcinaya haddii Ilaahay siduu ugu talagalay wixii lagaa rabay aada samaysid, dulmigii baa kaa dhacay. Ayib, walidaalika waxaa fiican biri intaadan makhraj iyo wax kaleba raadinin inaad iska ilaalisid. Wallaahi laa afcalu kada. Waman xalafa bigayri illahi fahuwa yamiinu makruuhat waakhsha an takuuna macsiya. Waman xalafa bigayri illaahi, ninkii maala wاnnabiy wاlkacba iyo wax la mid a buu yiri, ama wa abi wa ummi, fahiya yamiinu makruuha wa akhsha an takuuna macsiya buu yiri. Waxaan ka cabsanaya inuu macsi ku dhaca. Ka cabsasho ma ahane, fainahu yaqacu fi lmacsiya, liannahu nebiga man kaana xaalifa falyaxlif billahi aw liyasmut baa layidhi. Ma bannaano in lala yimaado, lianna anabiya samica Cumara yaxlifu biabiihi, alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum buu nebigu ku yidhi. Cumar oo aabihi wa abiya soo dhahaya, wa abii laa afcalu kada, aa Ilaahay rasuulkiisiyaa maqlay. Markaasaa la yidhi: ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Marka aabaa'ik waxay la mid tahay kulu makhluuq maa siwa Allah. Ilaahay waxaan ka ahayn oo makhluuqaadka o dhan in lagu dhaarta ma bannaano. Ilaahay wuxuu rabuu ku dhaaran karaa min makhluuqaatihi. Hadda fiiri, walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajalaa, waxaasoo dhan dhaar waay. Ilaahay makhluuqaadku abuuray buu ku dhaaranaya. Waalfajri walayaalin cashrin waalcasri, waxaasoo dhan waa dhaar. Ilaahay lahu an yuqsima maa shaa bimaa shaa, laakiin makhluuqaadkeennaan annaga ah Ilaahay inaan ku dhaaranna mooye nooma bannaano. Faqaala Cumar: wallaahi maa xalaftu biha bacdu daakiran walaa aathiran. Ayib, Cumar waxaa weeyaan sida lagu yaqiinay saxaabati rasuulillaahi alimtithaal. Annaga wixii nala sheego waa noo fududahay. Tan maxay kula jeedaa? Amarkaan nahyi miya? Amarkaan xaaraam miya? Amarkaan sunna miya? Maba dhihinba. Markii la yiriyey kuma dhaaro kartaan aabbayaalkiin.
Yaa wuxuu iri maba ku dhaaranin markaas kadib, wallaahi maa xalaftu biha bacdu daakiran walaa aathiran. Aathiran ay mutaxadithan, ama waxaa layidhi bacdu daakiran walaa naasiyan. Marka saasaa saxaabatu rasuulillaahi lagu yaqiinay. Wax markii la amro samicnaa wa atacna. Annaga shiikhu qiil iifaari ii fiiri meeshaan iiga yani farta iigu fiiq ma ahayn, yacni waxay ku jirtaa waxaa nebigaa diiday. Haddii lagu yidhaha ma ilaahay baa diiday, khalaas inaad tiraa samicnaa wa atacna. Dadna heer waxay gaareen ayagoo muslimiin ilaahay inay ku dhaartaan maba yaqaaninba, malaa'ig iyo nebi iyo aabba iyo hooyo iyo daydanadooda saas waay. Haddii loo sheego xataa laa yatadakaruun. Waxaa weeyaan waa nolosha dhan ba ay ka dhacsan yihiin. Qofka waxaa ugu xun wax loo sheega sharciga waxaan waa ku xun yihiin, haddana aanu aabyeelayn, macnaha sharcigan waxba la ahayn. Qaala ashaaficiyu waakrahu alaymaana calaa kuli xaalin ila fi ma kaana lilaahi taacatan. Wuxuu ihi aslan dhaaroo dhanba waaba nacayaa buu iri. Wa akrahu alaymaana calaa kuli xaalin, yani inaad ba dhaaratid, war baad sheegaysaa saas wax u dhaceen, saan wax uma dhacayaan, waxaan ma qaban karin, laakiin saas saas wallaahi baa iga tahay, waxaan idin sheegaa waa run. Ninka markuu dhaar badan yahay been loo waayo, liannahu dadkiiba wuxuu rabaa, wuxuu aaminsanya inay ka rumaysanayn. Marka yuriid an yadcama qowlahu bilqasam. Dhaarta badan waa laga fiican yahay. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum ila fi ma kaana lilaahi taaca, wixii ilaahay taaca u amooye. Qofkii hadduu yidhaahdo wax taaca naftiisa yuu rabaa inuu ka gooyo wax, waxaa tiri wallaahi laa aakulu lqaad bacda alyowm, wallaahi laa ashrabu dukhaan. Inaad nahyi manhiyaadkaas inaad ka tegtid taaca lilaahi waay. Marka haddaad rabtid naftaada go'aan inaad ka gaartid oo saa u dhaaratid, ama wallaahi la usaliyanna lan wallaahi laa atruku qiyaama alleyl baa tiri, walow hadhow dhibkeeda ay leedahay, haddana waa taaca waaye. Ayib, marka dhaarta carabkaada lama baro, liannahu heybada ilaahay qalbigaada uu ku leeyahay yaa yaraanayso. An yustabdala ilaahay magaciisa oo markii la hadlaba uu kaa soo horeeyo wax wanaagsan ma aha. Waman xalafa biyamiinin fara'aa khayra minha faاlikhtiyaaru an yaأtiya aladii huwa khayru wayukafir liamri rasuuli allahi sal allah alيه wasalam bidalika. Waman xalafa biyamiinin, ninkii ku dhaarto oo fara'aa khayran minha wax ka wanaagsan, oo fara'aa gayraha khayran minha, nabiga xadiidkii saas u ah. Ninkii dhaar dhaarto, dhaartaas oo u dhaartayne wuxuu arkay inuu waxa ka duwan dhaartiisa inay fiican tahay. Maalan waxaa tidhi wallaahi laa ucطi fulaanan daabbatan. Marka inaad dhaartaadii fulisid ood ninkii daaba siinin iyo inaad dhaartaadi khilaaftid oo daabadii sadaqaysa, yaa fiican? Daabadii inaad bixisidaa fiican. Marka dhaartaadii dembiga aad ka helay waxaa ka badan inaad ayada burisid, khayrka ku jira ayaa ka weyn. Man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayra minha falya'ti aladii huwa khayr waliyukafir can yamiinihi, xadiid fi saxiixayn. Marka warka waa saas weeyaan. Ayib, faاlikhtiyaaru an yaأtiya aladii huwa khayr wayukafir liamri rasuuli allahi bidalika, waatan xadiidka uu sheegay. Waman qaala wallaahi laqad kaana kada walam yakun ahima wakafara. Dhaartaa laba u kala baxdaa, shay maadi ah iyo mustaqbal. Waxa qofka inuu buriyo in kale loo fiirinayo mustaqbalka waay. Laakiin haddaad tidhaahdid wallaahi lam ara fulaanan, haddaadan arkin ood saasna runku sheegay, maa fi ay mushkila, liannahu dhaarta waxaa loogu talagalay inaad tuma'niinata qalbi lmukhaatab inaad gelisido, warkaada run inuu yahay inaad tusisid.
Marka haddii uu yidhaahdo wallaahi lam ara fulaanan oodan arkin, dhibaato male. Laakiin hadday dhacdo wallaahi lam ara fulaanan, wallaahi lam yucطinii fulaanu dirhaman, wallaahi lam kada uu yiri, wixiina waa been. Marka shay aad og tahay oo hore u dhacay yaad Ilaahay magaciisa ku dhaaranay, waxa aad og tahay wax ka duwan inaad ay tahay, waxaa la yidhahdaa alyamiin alghamuus. Ilaahay hadduusan dembi kugu dhaafin, ayadaa kugu filan naarta in lagu tiimbiyo. Yani ghamasa fi lmaai bimacnaa adkhalahu fiih. Marka wuxuu yiri athima wa kafara. Hadday yemiinta ay tahay yemiin alghamuus, culammada waa isku khilaafeen. Yacni nin been ku dhaartay wax hore u dhacay cagsigoodu been ku dhaartay, waxaa waaye yemiin alghamuusa la yidhaahdaa. Dad waxay leeyihiin waa jumhuurta, taas kafaara male, liannahu kafaarada waxaa loogu talagalay dembigii aad gashay limukhaalafati yamiinika in lagugu dhaafo. Yamiin alghamuus kafaara maba dhaafi kartaa layidhi. Markaa isku lugoynin, godkaas waa gashay, Ilaahay uga towbakeen. Laakiin kafaara waxaa la yidhaahdaa waa hadda kadib inaad samaynaysa aad ka dhaaratay ood samaysay, yaa kafaaro u baahana yidhahdeen jumhuurtu. Imaamu Shaafici uu leeyahay wax hadduu hore ugu dhaarto, wallaahi laqad kaana kada uu yidhi, walam yakun, mana ahaanin, been waay, ahima horta dembi waa khamuuskii, wa kafara, lianna wuxuu leeyahay haddiiba tii ka dembi yareed kafaare laga dalbay, ninkii ka dembi weynaa in la yidhah wax loogu dhaafay maba dhici kartabo. A'imada kalena waxay ka fiiriyeen meeshaas meel ka duwan. Waxtaja Shaafici, wuxuu deliishtay biqowli illaahi walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurbaa iyuu deliishtay. Walaa ya'tali yaysan dhaaranin ululfadli kuwa dheeraadka u saaxiibo dhaqaalaha loo minkum adinka idinka mid iyo wasacati tanaadnimada an yu'tuu inay bixiyaan oy siiyaan ulilqurbaa dadka qaraabadooda inay wax siiyaan yaysan ka dhaaranin. Wuxuu ihi nasalat fii rajulin ay ku soo degtay, xalafa ku dhaartay laa yanfacu rajulan, ninaa yidhi nin fulaan maanta kadib wax ku sadaqaysa maayo. Fa amarahu allaahu, Ilaahay wuxuu amray an yanfacahu inuu u laabto nafcigiisii. Qisadaa waa la wada yaqaanaa, qisatu Abi Bakrin maca Athaath ibni Mistax oo ibnu khaalati Abi Bakrin, dadkii Caaisha wax ka sheegu ku jiray. Markii aayaadkii soo degtay oo yiri ma ninkii aniga aan wanaagga ogaanta u samaynay ma intuu idib maray buu gabadhaydii munaafiqiintii iyo dadkii kale yuu dhinac ka yuu la noqduu gabadhaydii meel uga dhacay waxaan jirin ou ka sheegay. Wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin bacda alyowm uri. Aayaddaanaa soo degto waxaa la yidhi war saasa samayn, alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Marka Abuubakrin way aayadda way gilgishay. Markii la yidhi haddaad khayrkaad ka dhaarateen miyaadan aadan rabin Ilaahay dembigiin inuu dhaafo? Haa, waa rabnaa yaa rabbi, bala. Hayay u laabtay wanaaggii aad samayn jirtay haga goosanina la yidhi. Marka fiiri, Abuubakrin wax buu ka dhaartay, laakiin middaas hadda mustaqbal waaye, yani hadda kadib Mistax wax masiig dooni bay ahayd. Kow, wa biqowli illaahi jala hanaa'uhu fi dihaari buu ku dhaartay, wa biqowlillaahi buu deliishtay jala hanaa'uhu fi dihaari, uu yidhi wa inahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura. Dihaarkii oo Ilaahay ku tilmaamay inuu munkar yahay, munkar hadal oo munkar ah iyo dembi, wajacala fiihi lkafaara. Ma dhihin dihaarkan dembigiisa waa weyn yahay, kafaara wax kama qaban karta lama dhihin. Ilaahay wuxuu iri waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabata min qabli an yatamaasa. Saddexdii xaala waa loo soo bandhigay. Marka asoo Ilaahay dembi weyn inuu yahay uu ku sheegay uu haddana kafaaro waajibiye. Marka khamuuska waa dembi weyn, maxaa diiday kafaara inay noqoto? Ulajeedadiisa intaas waa.
Wa biqowli rasuuli illaahi falyaأti aladii huwa khayr walyukafir can yamiinihi ou daliishtay. Ninkii dhaar ka dhaarto oo markaa wax ka wanaagsanna arko, wa ra'aa gayraha khayra minha, falyaأti aladii huwa khayr, khayrkii hala yimaado, waliyukafir can yamiinihi. Yuusan dhihin mayma aniga waa dhaartay, dhaartaydan ilaashana, waxaas mar dambe ma samayn kari. War waxaan inaad samaysaa kaaga khayr badan kafaarada inaad la baxay. Faqad amarahu allahu bilxinthi caamidan wabitakfiiri. Faqad amarahu, Ilaahay wuxuu amray ninkaas dhaartay, bilxinthi, dhaartiisa inuu khilaafo, caamidan asoo xasuusto, wa bitakfiirina waa amray inuu ka kafaaro guto. Marka dembiga ha weynaada ama ha yaraada, kafaara laysaga baahan yahay, saasuu raba jumhuurta uu diidan yahay hadalkooda. Wadalla ijmaacuhum, wuxuu tusiyey anna man xalaqa fi lixraami, ninkii asoo xarman madaxa xiirto, camdan aw khata'an, aw qatala dilo asoo ixraam lisaydan camdan aw khata'an, fi lkafaarati sawaa. Ninka asoo muxrim ah hadduu madaxa xiirto, hadday khata tahayna kafaara laga rabaa, haddii camdi tahayna kafaara. Waxay ku kala duwan yihiin, adoon xasuusan haddaad madaxa xiiratid dembi ma lihid, laakiin kafaaradayaa lagaa rabaa. Haddaad xasuusatid dembi iyo kafaaro labadiba waa lagaa, dembina waa ku qabanaa, kafaarana waa lagaa rabaa. Ayb, calaa ana alxaalifa biallahi wa qaatila almu'mini camdan aw khata'an fi lkafaarati sawaa. Wuxuu iri calaa ana alxaalifa billaahi, ninkii Ilaahay ku dhaarto, wa calaa ana alqaatila almu'mini, ninka mu'minka ninkii dilo camdan aw khata'an, fi lkafaarati sawaaun, waa ka egyihiin. Inta Imaam Shaafici uu soo sheegtay layskuma diidano, laakiin hal hadihi aladila tuhbit wujuuba alkafaarati fi lghamuus? Waxa uu sheega o dhan mustaqbal bay u badan yihiin. Hadda nin mu'min hadduu nin mu'min ee dilo, hadduu kas u dilo iyo hadduu kama u dilo, labadaba kafaaro waa laga rabaa, oo ah cidqu raqaba ama siyaamu shahrayn mutataabiciin. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'mina ilaa khata'a, waman qatala mu'mina khata'a fatxaaru raqabati mu'minati wadiyatu musalamatu ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Haddii camdi loo dilana waaba ka sii daran tahayba. Marka wuxuu leeyahay dhaartan oo filmaadi uu ninkan u qasday inuu kas u khilaafo iyo middaa mustaqbalkaa isku mid ha laga dhigo, jumhuurey ha igu khilaafina buu leeyahay. Ayib, taas waa madhabka Imaam Shaafici, waljumhuur yukhaalifuunahu. Wain qaala aqsamtu billaahi, fain kaana yacni xalaftu qadiima falaysat biyamiinin xaadiثatin, wain araada biha yamiina fahiya yamiin. Wain qaala hadduu yihi aqsamtu billaahi baan ku dhaartay, laba macnay leedahay. Fain kaana yacni xalaftu qadiiman, hori baan Ilaahay uga dhaartay, falaysat biyamiinin xaaditha ma aha, inamaa huwa ikhbaar can qasamika. War maali hoblaay iyo waxaa dhacay ma ogeed? Haye, aniga aqsamtu billaahi fi dalika alyowm, macnaha anaka tukhbir bimaa xadatha laka. Dhaar hadda cusub ma aha. Marka dhaar hadda kuuma aha, tii horena xukumkeeda horey u dhacday. Ayib, haddii wain araada biha yamiinan, aqsamtu billaahi laafcalana kada, haddaan dhaaran ula jeeda haddaad tira, fahuwa yamiin waay. Marka inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawaa. Marxaba. Wain qaala uqsimu falaysa biyamiinin, wain qaala uqsimu biallahi fain araada biha yamiina fahiya yamiin, wain araada biha mawcidan falaysat biyamiin. Wain qaala uqsimu hadduu yidhaahdo oon Allaahi wadanin, falaysa biyamiin, liannahu min arkaani alqasam waxaa weeyaan inuu xaalif iyo maxluuf bihi iyo qasam inuu jiro, waa xalaf xalif, saddexdaas in la helo waa. Haddiiba Ilaahaygiiba aadan magaciisa sheeganin, uqsimu haddaad tidhaahdid, Waxa weeyaan uqsimu lmaala iska noqon kartaa, waxba macno ma laha. Wain qaala uqsimu billaahi, hadduu yidhaahdo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, fain araada biha yamiina fahiya yamiin. Uqsimu billaahi baan ku dhaaranayaa. Wain araada biha mawcidan, hadduu yidhahdo uqsimu billaahi baan ku dhaara doonaa, ficil mudaaric waayo. Almudaaric yaxtamilu xaal walistiqbaal. Marka uqsimu waan dhaara doonaa hadduu yidhaahdo mawcidan, falaysat biyamiinin, ka qowlihi sayaxlifu waan dhaara doonaa uu yidhi uu la mid yahay. Laakiin hadduu yidhaahdo uqsimu billaahi, ousan u jeedin qasamna ma niyeysanin, istiqbaal oo khabar ahona may niyeysanin, dhaaraa lagu ximbaaraa, lianna alcurfa jara an yakuuna dalika qasaman. Qaala almusaniyu waqaala fi kitaabi aliilaa'i hiya yamiinun. Ma laba qowl baa mase hiya yamiinun ida lam yanwi bishay, laa mawcidan walaa qasaman, fahiya yamiin. Hada in lagu ximbaaro yaa wanaagsan. Ayib, waxba ma ah. Qola waxay leeyihin laba qowl waay. Qaala shaaficiyu wain qaala lacamru llaahi fain lam yurid biha yamiina falaysat biyamiinin. Wain qaala hadduu yidhaahdo lacamrullaahi, Ilaahay baaqi ahaantiisaan ku dhaartay, fain lam yurid biha yamiinan falaysat biyamiin ma aha. Marka lacamrullaahi keligeed hadduu yidhahdo lacamrullaahi la afcalanna kada, laamtaas ficilka ka dambaysa waxay tusinay qasam inay tahay. Ilaahay waa ku dhaarto lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Nebigaa buu cumrigiisa Ilaahay ku dhaartay. Marka camrullaahi bifatxi lcayni waaye, dama ma banaana la yiri, lianna waxaa dhici karta lacamrullaahidaas inay tahay qasami inay ku jirto, iyo lacamrullaahi inaad ula jeedid la baqaaullaahi daa'im inaad u jeedid. Baynamaa naxwiyiinta waxay yidhahdaan camrullaahi haddii la yidhahdo waa qasam sariixa wax kaloo ixtimaali karta ma leh. Waa kana fuqahadana waxay leeyihin maya, yaxtamilu hada wa yaxtamilu hada. Marka fii Asli luga waxaa lagu dhihi karaa haddii ninkii wax uusan niyeysanin qasam ay noqonaysa. Walow qaala waxaqi illaahi aw cadamati illaahi aw jalaali illaahi wa qudrati illaahi fadalika kuluhu yamiinun nawaa biha yamiinan aw laa niyata lahu. Walow qaala hadduu yidhaahdo wa xaqi illaahi baan ku dhaartay, wa cadamati illaahi wa jalaali illaahi aw qudratihi fadalika kuluhu yamiinun nawaa biha yamiinan, hadduu yamiin ula niyeystay, aw laa niyata lahu, ama maba u niyeysaninba, macnaha qasamna uma niyeysanin, qasam la-aan uma niyeysanin, mutlaq waayo. Aw laa niyata lahudaas bimacnaa o annahu atlaqahaa walaysa fii niyatihi shay. Wain lam yurid bihaa yamiinan falaysat biyamiinin. Hadda fiiri tanaaqud ha umalaynin. Ninka markuu yiraahdo wa jalaalillaahi, hadduu qasam u jeedo qasam ay noqonay, haddii uusan qasam u jeedinna sida hadda uu sheegay qasam noqon mayso. Laakiin labadiiba walaa niyata lahu, haddii iska itlaaqa lafdigii laa qasam walaa cadamu u jeedin qasamay noqonaysaa, saasuu u jeedaa walaa niyata lahu, xataa laa yakuun mutacaaridan mima bacdahu, liannahu yaxtamilu an yaquula wa xaqu llaahi waajib wa qudrat llaahi maadiya, liannahu yamiin inuu ula jeeda ma ah. Laakiin wa xaqi illaahi markii la hoos dhigo waawdi waawulqasamay noqonay. Wa xaqullaahi hadday ahaan lahaydne oo damo ay joogto Qasam maba noqon kartaba. Marka ma garanaysa Imaam Shaafici labada isugu daray. Waxaqullaahi haddii la yidhaahdo, mubtada khabaruhu maxduuf, yacni oo markaa waxaa weeyaan xaqullaahi waajib, xaqullaahi yajib alimtithaalu bihi, waa lagu ta'wiili karaa. Laakiin wa xaqillaahi haddii la yidhaahdo, waawda waxaad taqaanaan min xuruufi alqasam, alwaaw walbaa wata, marka meel laga aadaba malebo. Markaa ma garanayo sida uu ee looga badbaadayo midaas. Waxaa fiican inuu yidhaahdo waxaqillaahi hadduu yidhahdo waa dhaar sariixa. Wa xaqullaahi hadduu yidhaahdana laysa biyamiinin in araada biha cadama alqasam. Walow qaala billaahi aw tallaahi fahiya yamiinu nawaa biha aw lam yanwi. Fiiritan waaba kaasaa, liannahu billaahi hadduu yidhaahdo xuruufu lqasam waay, tallaahi liannaha laa taxtamilu ila dalika, fahiya yamiinu nawaa biha aw lam yanwi. Aywa, taa waa fahmnay, lianna alxuruufa xuruuf alqasam. Wa qaala fi liilaa'i, kitaabu liilaa'i, tallaahi yamiinun. Wa qaala fi lqasaamati laysat biyamiinin. Aywa, tallaahi yamiintaas ishkaalka ma joogto, waaba noo imaan doontaaba inay Ilaahay uu ku Nabiyullaahi Ibraahim inuu ku dhaartay. Laakiin qasaamada tallaahi biyamiin maaha uu yihi, qiila waxaa la yidhi musaxafa, oo waxaa weeyaan Musani bay ka hallowday. Qolo kalena waxay leeyihiin laysat binyamiinin ila an yuriida biha alqasam, inuu ula jeeda maahan, laysat sariixa, oo tallaahi xaqallaahi oo kale ay la mid tahay yaa loo jeedaa. Qaala Almusaniyu waqad xaka allahu yamiina Ibraahiima fii qowlihi watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Marka inay dhaar tahay horta hadalka ma joogo. Watallaahi aan ku dhaartay, la akiidanna asnaamakum, asnaamtiina yaan hagarsanayaa, bacda an tuwalluu mudbiriina, markaad tagtaan kadib waxaan ku samayn doona waad ogtihiin buuri. Marka waxaa wanaagsan qowlkan inta uu ku sheegay, lianna maxalahu hunaa, mas'alada inay fii baabihaa timaado xukumkeeda kaasaa raajaxsan, in fii gayri baabihaa markay timaado la qaato macnaheeda. Qaala Shaaficiyu fain qaala Allaahi afcalana kada fahuwa ibtidaau kalaamin laa yamiinun maaha ilaa an yanwiyahaa. Hadduu yidhaahdo Allaahi la afcalanna, hadduu yidhaahdo san ta male, waaw male, ba male, fahuwa ibtidaau kalaamin. Allahu aa laga soo qaadaa markaas, Allahu la afcalanna kada, bimacnaa anaka dakarta isma Allahi tabarukan, markaasaa tiri la afcalanna kada. Kalaamun waaye ibtidaau kalaam laami ilaa an yanwiyahaa. Inaad marka Allah markaad leedahay bimacnaa wallah aada niyeysan tahay, dhaar bay noqonaysaa. Fain qaala ashhadu billaahi fain nawa alyamiina fahuwa yamiinu, wain lam yanwi yamiina falaysat biyamiinin liannaha taxtamilu ashhadu biamri illaahi, walow qaala ashhadu yanwi yamiina lam yakun yamiinan. Haddii uu yidhaahdo buu leeyahay, fain qaala ashhadu billaahi buu iri, Ilaahay baan ku dhaaranaya. Kow, faina walyamiina oo waa dhaarashee, fahuwa yamiin, fahiya yamiin, wain lam yanwi yamiina falaysat biyamiin liannaha taxtamilu ashhadu biamri illaahi, Ilaahay amarkiisaan markhaati ka ahay, iyo ashhadu billaahi baan ku dhaartay, bimacnaa hunaa mudaaf maxduuf calaa xasabi niya. Haddii mid uusan niyeysaninne waxa weeyaan dhaaraa laga soo qaadayaa. Walow qaala ashhadu hadduu yihahdo yanwi yamiinan lam yakun yamiinan liannahu lam yadkur isma aljalaalati. Haddiiba allihii lagu dhaaranaya magaciisa la sheegin, wax ka soo qaad ma laha. Walow qaala aczimu billaahi walaa niyata lahu Lam yakun yamiina lianna macnaaha aczimu biqudrati illaahi, aczimu billaahi waan u qasday buu yidhi. Walaa niyata lahu, mana niyeysanin dhaar. Lam yakun yamiinan ma noqdo, lianna macnaaha maxay noqonaya? Aczimu billaahi, aczimu biqudrati illahi, bimacnaa astaciinu biqudrati illaahi aw bicawni illaahi calaa kada. Wain araada yamiinan fahiya yamiin, waa isla meeshii uma soo noqnoqoto. Walow qaala as'aluka billaahi aw uqsimu calayka billaahi latafcalanna, fain araada almustaxlifu bihada yamiinan fahuwa yamiin, wain lam yurid biha yamiinan falaysat biyamiin. Ayib, walow qaala as'aluka billaahi, aan wax kugu weydiina, aw uqsimu calayka billaahi, ilaahay baan kugu dhaartee, latafcalanna baa tiri. Fain araada almustaxlifu, ninka dhaaranaya hadduu ula jeeda bi hada yamiinan fahuwa yamiinun waaye. Asiga inuu dhaarta mustaxlifki waa, hadduu asiga dhaartiisa ula jeeda dhaaray ugu noqonaysaa. Uqsimu billaahi calayka latafcalanna, hadduu ninkii wixii sameeya waad badbaaday, hadduu sameey waayo dhaartii aa kugu laasimta. Marna waxay noqotaa cala almustaxlaf, yacni waan ku dhaariyey, allaan kugu dhaariyey, latafcalanna kada, sidaasuu yidhi. Marka ninkan hadduu ku rabo warda inuu ku geliyo wixiid ku dhaarato aad samaynay, laakiin hadduu ku yidhaahdo adaan kugu dhaariyey, hadduu yidhaahdo dhaar kugu noqon mayso, liannahu adiga dhaarta waxay tancaqid lilqaa'ili laa ligayrihi abadan. Walow qaala calaya cahd ullaahi wa miihaaquhu falaysat biyamiinin ila an yanwiya yamiinan. Calaya cahdullaahi baa laygu leeyahy ballan ilaahay, wa miihaaquhu falaysat biyamiin ila an yanwiya yamiinan. Hadduu dhaar u niyeysto calaya cahdullaahi qasamullaahi, dhaaray noqonaysaa. Lianna lilaahi calayhi cahdan, hadduu yidhaha calaya cahdullaahi, runuu sheego ilaahay cahdi buu ku leeyahay an yu'addiya faraa'idahu, ballan ilaahay aan kala galnaa jirto. Oo faraa'idan haddaad tidhaahda lilaahi calaya cahdun, waxaa lagu ximbaaraya wixii ilaahay uu igu waajibiyey yaa cahdigaasaan qaaday. Marka ikhbaar camaa caahadaka allah dhaar ma noqonayso marka haddii sidaa loo jeeda. Wakadalika miithaaqu llaahi wa amaanatuhu na waa la mid. Miithaaqu llaahi waa cahdigile waay, ammaanadii ilaahayna inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha laa takhuunuu amaanaatikum. Amaanada waxaa weeyaan wixii ilaahay uu diin oo noo dhiibay oo sidii uu noo fara aan uga soo baxno. Marka marna waxay noqonaysaa dhaar, marna waxay noqonaysaa maxaan ku iraahdaa ta'kiid oo ballanka ilaahay inaad ka baxdid ah, inaad iska ilaalisid ayay noqonaysaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.